Waxaa maanta gobolka Awdal soo gaadhay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahanka ugu weyn Somaliland, kaasi oo dalkiisa hooyo ku soo guryo noqday. Ayaa waxa uu saaka ka soo ambabaxay deegaanka Gabiley, halkaasi oo boqolaal dad ah ay kaga hortageen gawaadhi aad u tiro badan. Waxaa ka soo qayb galay soo dhoweyntiisan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameedada, ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo ardayda jaamacadaha Camuud iyo Eelo. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ugu horrayntii u yimid deegaanka degmada Dila, halkaasi oo uu khudbad uga jeediyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Hargeysa oo aad iyo aad iyo aad u maxaanku dhahay sharaf badan, laakiin dee kubaddii markii dambe reer Gabiley baa Hargeysa ka badiyey. Laakiin aniguna waxaan ku khamaarayaa reer Gabileyna inay reer Dilaad iyo reer Boorame iyo reer Saylac ay ka badin doonaan. Waxaase doonayaa inaad ogaataan inaan idinka guddoomay sida aad iyo aad iyo aad sharafka u leh ee jacaylku wejigiinna iyo indhihiinna uu ka muuqdo, inaad ogaataan inay qalbigayga gashana taa ogaada. Soo haddamaadkan haddii dee reer galbeed haddaynu nahayna hawl weyn baa inoo taalla oo sida Somaliland loo dhisayo ee loo adkaynayo ayaa inoo taalla. Markaa ballankeennu waa sidaa, waad mahadsan tihiin.
Kale Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa markii uu soo gaadhay magaalada Boorama ku soo dhoweeyey boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah. Dhoweyntan ayaa waxay noqonaysaa tii abid ugu horraysay ee la soo dhoweeyey aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar markii uu ku soo guryo noqday dalkiisa Somaliland. Boqolaal dadweynaha reer Boorama ayaa uu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu kala hor hadlay khayriyada weyn ee magaalada Boorama.
Uga baxdaan oo idaan isjiidin oo idaan isku duldhicin. Innagu haddii aynu nahay reer galbeed waxay inoo taalla shaqo weyn. Shaqadaa weynina waxa weeye Somaliland midnimadeeda sida looga shaqaynayo, horumarkayga looga shaqaynayo, cadaaladda iyo kartida Somalilandna sida loo adkaynayo. Waad mahadsantihiin.
Waxaana uu intaasi kadib uu la kulmay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, oo uu aqalkiisa ku booqday. Rafaado heer sarraysa ayaa maamulka golaha deegaanka ee degmada dowladda hoose ee degmada Boorama ay kaga qaadeen isaga iyo marti sharaftii la socotay ee uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Geeljire. Samatar ayaa waxa uu ka mahad celiyey qada sharaftan iyo sidii loo soo dhoweeyey.
Waxaan intaa ku dhamaynayaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaadiinta iyo odayaashu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sharafka weyn ee ay noo sameeyeen. Dhalinyaradu aad bay u mahadsan yihiin, dumarkii oo halkan inala joogay iyo haweenkii aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aynu nahay dadkii tolka galbeedkan deganaa, shaqo weyn baa inoo taal, shaqo weyn baa inoo taal in la xayto iyo waktigeeda yimid sida loo dhisayo degmada, dhaqaalaheega iyo biyaheega iyo maxaanku dhahaye caafimaadkeega iyo librariga, jaamicadaha in lasii hagaajiyo, iskuullada dugsiyada hoose lasii hagaajiyo, baayac mushtariga lasii hagaajiyo. Waa inay degmadina noqotaa meel aad iyo aad quruxdeedu intan ay weliba kasii weyn tahay oo dadku ay soo higsadaan inaynu ka dhigno ayaa ina saaran. Weliba inteena imika da'da joogtay jaranjarada kasii dhaadhacaysaa inta waqtigeena inoo haday inaynu hawsheena halkaa isugu geyno.
Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.